Cashirka 52aad ee C programming language-ka waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, how to pass array to a function, sida array elementiska function ahaan loogu pass gareeyo. Hore waxaan usoo qaadanay dhowr cashirood oo array ka mid ah. Array ka horna waxaan soo qaadanay functions. Hadda waxaan sameyneynaa marka cashir aad u muhiimsan oo ah functionskii iyo arrayda oo isla shaqeynaa. Waxaan rabnaa array elements inaan u pass gareyno function. Qaabo badana loogu pass gareeya, laakiin qaabka ugu muhiimsan ayaan hadda sameynayna, hadduu Alle idmo, insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa Code Blocks. Waxaan marka hore declare gareynaynaa functionka. Waxaan u qaadanaynaa data typekeeda void. Horaan usoo qaadanay functionka. Haddii aad functionka ku cusub tahay oo functionkii aadan fahansaneyn, ku laaba casharada hore, meeshaas kasoo fahan. Functionka waxaan u bixinaynaa pass array ayaan u bixinaynaa. Functionkan uu soo qabta u bixinaynaa. Gudaheeda waxaan gelinaynaa integer. Waxaan pass garaynaynaa marka, waxaan leenahay array iyo waxaan pass garaynaynaa integer. Hadhowt integerkan gadaalaan ka qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Cashirkana markii aan dhameynaa fahmaysaa. Integer markaan soo qaadano, array nameka waxaan u qaadanaynaa markaan arrayda kale aan ka duwaynaa, arr usoo gaabinaynaa. 100 element aan u qaadanaynaa si aad u fahantid labada array u kala duwaynaa, sizeka arrayda iyo waxaan u baahannahay loopingka variableka aan ku sameyn lahayn. Print f tanna waxaan u baahannahay intaan waa taqaanay, enter the size of array, array sizekeeda geli markii la dhahayo waa scan f ka soo qaad. Scan f ka waxaan leedahay percentile d. Intaan dadka macallimiin ayay ku yihiin, aad ay u yaqaanin. Size ka soo qaad oo ah, kabacdina semicolon ku dhamaystir. Hadda marka print f ka oo ah message kale, enter the elements kuu sheegaya inaad soo bandhigtid, slash inaan dhahno enter the elements. Waxaan u baahannahay hadda for loop. For loopkan marka dhexdiisa waxaan leenahay i waxay lamid tahay zero, ina waxa ay ka yar tahay sizeka, ina waxa ay noqonaysaa plus plus. Scan f ka inta dhex gelinayna. Marka scan f waxaan leenahay percentile d. Scan f percentile d marka ampersand isticmaale, arrayda oo aan qaadanayn elementskeeda ayaa gelinayna. Intaan aadaa u naqaanay, kana waan anfici doonaa, waa koobiyeynaynaa hadhowti si qoraal badan aan ugu baahnayn. Hadda marka waxaan pass garaynaynaa, comment aan raacinaynaa. Waxaan leenahay passing array to a function. Intaan ku pass garaynaynaa marka array, waxaan qaadanaynaa function nameka oo ah pass array. Waxaan pass garaynaynaa array nameka iyo waxaan pass garaynaynaa sizekeeda. Inta waan ka baxna. Marka waxaan tegaynaa functionkii definitionka ayaan u sameynaynaa. Function definition markaan u sameyno, waxaa la rabaa functionka definitionka declarationka inuu isku mid noqdo. Integer markii aan dhahno, waxaan qaadanaynaa array. Arrayda size ma siinayna. Marka integer kalena waa soo qaadanay, integerkii hore usoo qaadanay, laakiin wax size ah wax variable ma siinin. Variable maanta waxaan qaadanaynaa n. Inta waxaan u baahanaa i inaan ku declare garaysano oo ah variableka marka kale ee noo sameyn doona loopingka noo sameyn doona. Print f ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay elements in array, elementska array ku jira waxa ay yihiin aan leenahay, slash n aan siinayna. Markaas hadda marka waxaan u baahannahay for loopka meesha print f aan ku qor lahaynaa. Marka u baahannahay scan f kana bedelaynaa. Waxaan leenahay print f waxaa noo daabacdaa percentile d, spacekana wuxuu noo siinaa. Okay, waxaan leenahay elementska arrayda caadi aan qoranaynaa oo function ku dhex jirta. Kabacdina waxaan leenahay sizeka. Hadda programkii marka waa uu noo dhamaaday. Sharaxaadii ayaan gelinaa inta aanan gelin, laakiin waxaan leenahay programka waxbaa naga qaldan meeshaan, sizeka meeshaan, meesha sizeka ma ahan. Maanta waxaa nagala rabaa n inaan ka dhigno. Waxaan leenahay programka noo run garay. Successful waa programka. Sidaa ujeednaba programkeena successful ayuu noqday. Waxaan leenahay marka programki inuu run noo noqdo. Enter the size, sizeka arrayda ayaa lagu weydiiyey. Waxaan leenahay shan element noo geli. Tusaale 11 geli, 12, 13, 14, 15. Sidaa ujeedidba elements in array waa 11, 12, 13, 14, 15. Mar kalean ku celinayna. Waxaan leenahay lix element noo geli: 90, 80, 70, 60, 50, 40. 90, 80, 70, 60, 50, 40. Sidaa ujeedid elementska array oo soo qabtay. Programkan siduu u shaqeeyaa.
Muhiimadda intaas. Marka koowaad waxaan declare gareynay functionkii aan isticmaali lahayn oo intaan ah. Sidii loo declare gareeyay waa taqaanaa. Muhiimaddu waxa ay tahay function nameka inaad qaadatid iyo typekeeda. Kabacdi gudaha waxaa gelinaysaa parameterska functionka uu ku shaqeeyo. Integer waaye oo waxaan qaadanay arrayda, integer ahaan ayaa u qaadanay, maadaama xagga integer aan kasoo pass garaynayno. Arraydan wax size ama siina dhib ma lahan, oo muxuu ahaa, sizekeeda waxay u qaadanaysaa wixii loo soo pass gareeyo. Integerkana waxaan pass garaynay keliya data typeka. Hadhowtiga waxaan gadaal ka pass garayn doonaa, sidaa ujeedidba, n ayaa gadaal ka pass garaynay. Integerkan marka variablekiisa gadaal laga sheegay, lakin data typekiisa declare garaynay. Intaan waa functionka marka isla shaqeeyo. Functionkan marka oo kore oo aan kasoo declare garaynay waa in si lamid ah definitionka loo sameeyo. Sida ujeedidba, void parse array oo aan usoo gaabinay arr, integer array namekii iyo wixii oo sizeki sidii aan u qaadanay, wax ma siinin size cas hadda oo muxuu ahaa cayiman, iyo variablekii aan declare garaynay kusoo kordhinay bis. Function definitionkii waa marka kan waxa uu ah, sidaa u taqaanidba, waa function definitionka. Kanna maxa uu ahaa marka? Kanna waxa uu ahaa function declaration, ama waxaa loo yaqaanaa function prototype na dhigi kartaa, declaration, function declaration ama function prototype na dhigi kartaa. Dhexdaana kusoo hartay, shaqo badan ma qabanaysa. Intaan waa waxa waaye arraydii caadiga elementskeeda la qaadanayo, oo ah arrayga integerka oo ah typeka arrayda, sizekeeda, loopinga variablekan ku sameynaynay, messageka kuu sheegaya inaad gelisid sizeka arrayda. Messagekan kalena waxa uu kuu sheegaya, kabacdi sizeka markaa soo gelisid, messagekan kale wuxuu sheegaya in aad macnaha qaadatid elementska. Looping isticmaale, loopinga waxa uu ka yahay sizeka. Sizekaas marka waxaa leedahay waxaa qaadataa scanf aa sidii u qaadanaysaa. Scanf markaa sidii u qaadatid, arrayga waa same, waxay lamid yihiin cashiradii hore. Muhiimaddu marka waa kan passing array to a function, sida arrayda u pass garaynaysid. Intan marka ayaa waxaa pass garaynaysa functionkan, waa main function. Sidaa ujeedid, waxaa ku dhex jirnaa main functionka ku dhex jirnaa. Main functionkana waxaa laga pass garaynaa array elementska aad soo gelisay. Waxaa loo pass garaynaa function magaciisa yahay parse array, oo aan usoo gaabinay parse_arr. Marka waxa uu soo qaadanaa function nameka soo qaadanaa, brackets ayaa furaysaa, kabacdi waxaa gelinaysaa arrayda aad rabtid inaad pass garaysid namekeeda, oo ah sidaa ujeedidba array arr usoo gaabinay. Muhiimadda meeshan ay leedahay array nameka in la gudbiyo iyo sizeka waxa ay tahay, hal mar ayaa waxaad gudbinaysaa elementiski arrayda. Waad isticmaali kartaa looping adoo muxuu ahaa mar walbaba element gudbinayo, laakiin practice ahaan uma fiicna. Mar walbaba markaad rabtid inaad elementska arrayda hal mar gudbisid, waxa shaqada ayaa yaraanaysa. Markii aad looping isticmaashid oo elementskii mid mid aad u gudbisidna, shaqada ayaa kugu badanaysa. Adi ma dareemaysid, compilerka ayaa time uu ku qaadana. Arr tan waxay tahay array nameka. Array nameka ayaan gudbinaynaa. Array nameka waxaa loo gudbinaa meeshan ayaa lagu store garaynaa array namekan. Parameterkan kale arrayda lagu store garaynaa. Sizekanna shan, lix, toddoba haddaa gelisid, waxaa lagu store garaynaa asna n ayaa lagu store garaynaa. Marka la imaado function definitionka, marka la imaado ayadan waxaa u qaadanay loopinga ayaan u qaadanay, elementiski ayaan ku daabacaynaa. Sidaa ujeedidba, ayada waxay ka yartahay dhahnay n. N waxa ay ugu yartahay maxay tahay? Sizeka arrayda waxaa lagu soo pass gareeyey meeshaan, nta lagu soo pass gareeyey. Saas daraaddeeda sizeka waxay ka yaraanay n. Markaad daabacaysid marka waxaan daabacanay, saa ujeedidba, arraydan oo ah functionkan dhexdiisa ah. Arraydan sidaa ujeedid waa functionkan dhexdiisa ayaan kasoo pass gareynay functionkan. Marka declarationkeeda intuu ka haystaa arrayda sidaa u daabacin. Haddii arr daabacdid, wuu kaa diidaa meeshaan. Arr wuxuu leeyahay meeshaan lagama declare garan ayuu leeyahay. Wuu saaraa. Sida ujeedidba, wuxuu leeyahay ka hoos markaad tagtidba arr undeclared, sababto arr inta ma ka shaqeyso, functionka main functionka ayay ka shaqeysaa. Sida ujeedidba, arr waxay ka shaqeysaa main functionkan ayay ka shaqeysaa. Arraydan kalena waxay ka shaqeysaa functionkan parse arrayda ah. Hadda marka a iyo y ayaa ku dareysaa si functionkan ay ugu dhex shaqeyso. Marka elementskii arrayda ayaa waxaa loo soo pass gareeyay function kale, functionkaas ayaa lagu dhex daabacay. Cashirkan marka oo maanta oo aan kusoo gudbinaynay sida arrayda loogu pass gareeyo function, meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.